الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa kulankeenii saddexaad oo ka mida barnaamijka su-aalaha bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxa aynu ku bilaabi doonaa saa'ilkan oo aan sheegin magaciisa iyo meesha uu ka soo qoray toona. Wuxuu leeyahay: walaashay oo geeriyootay iyadoo lagu leeyahay 4 Ramadaan, ma ka bixin karaa raashin maadaama oo aanan soomi karaynin? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: kafaarada ama soonka kafaara gudka ah ee qofku la yimaado markuu shay uu ka dhaartay uu dib ugu laabto, ma ku beegi karaa maalmaha sunnada in la soomo sida Isniinta, Khamiista iyo maalmaha la midka ah? Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: magacaygu waa Maxamed Khaliif oo jooga magaalada Laascaanood. Su-aashaydu waxa weeyaan, buu leeyahay, Ramadaanta casarka kadib ma lagu cadayn karaa dawada ilkaha ee Koolgeyda? Saa'ilka afraad ama weydiiyaha afraad wuxuu leeyahay: waa Cumar oo jooga Qoryooley. Sheekh, soon ayaa iga tegey Ramadaan, maalmihii iga tegeyna ma garanayo, marka maxaa ila gudboon inaan sameeyo? Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, magacaygu waa Jamaal oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu leeyahay: Sheekh, bisha Ramadaan labada aadaan dhexdooda haddii aan u baahdo inaan xaaskayga u tago, kadibna anigoo hawshii ku jira la igu addimo, maxaa ila gudboon inaan sameeyo? Fadal, Sheekh Maxamed.
الحمد لله وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Qalaha bisha Ramadaan ee lagu leeyahay walaasha, sidaa aada su-aasha ku soo weydiisay, wax raashino lagama bixin karo horta, kol haddii qofkani aanu ahayn dadkii raashinka laga bixinayey ee ama gaboobay ama cudurkiisu aanu ahayn cudur aan laga bogsanayn. Qof qallayn karayey iyadoo qallo lagu leeyay markuu dhinto raashin lagama bixiyo. Arrinta ah ma ka soomi karaa qallahaa lagu lahaa qofkani haddii uu cibaado uu la iman karayey addaageeda wakhtigeeda la iman karayay ama qallayn karayey, haddii ay ka gaabisay, haa, waad ka soo qallayn. Laakiin haddaanu qofkani wakhtigii Ramadaan uu soomi lahaa uu bukay, wakhtigu qallayn lahaana uu bukay, waxba kama soo qallaynaysid oo soomaad ka soomaysaa ma jiro. Markuu qofku cibaadada ka gaabiyo ee dadaal uu kari karaya uu la iman waaya baa laga qalleeyaa. Su-aashiisa kale waxayd: soomkan kafaara gudka ma ku beegi karayaa maalmaha Isniinta, Khamiista? Waad ku beegi karaysaa, haa, laakiin isma dhex kala soomku. Soomkii faralka ahaa uunbuu ku noqonayaa soomka ayaamaha aada soontay. Soomka sunnaha ah ee Khamiista iyo Isniinta la soomo iyo kan isma dhex gelayaan sida qowlka raajixa. Saa daraaddeed soomka ayaamaha aada soontay kii kafaara gudkunbuu ku noqonayaa. Su-aasha saddexaad: koolgeyda ama dhiiqada ilkaha ma ku cadayan karaa iyadoo aan soomanahay? Waad ku cadayan kartaa, laakiin waa inaad muudka iska dhammayso, oo dheecaankan iyo muudkan iyo dhadhankani haddaad liqdo wuu jebinayaa soomkii. Marka haddaad awood u leedahay inaad iska dhammayso, wax dhiba ma laha. Haddii laakiin muudkii afkaaga ka buuxa aada liqayso, waa kaa jebinayaa soomkiiyo, iska dah. Su-aasha afraad waxay ahayd: mana garanayo cadadkii laygu lahaa, qallana waa laygu leeyahay, tiradu ahaana ma garanayo. Jawaabteedu waxa weeye: ta'khud alaxwad lilcibaada, cibaadada sida u dadaalka badan ee bilaa shakigaabaad qaadanaysa. Matala haddaad is leedahay waxaa lagugu leeyahy 20 cisho, ma 20 baa mise waa 15? Tirada aada hubtee 20kaabaad qaadanaysa. Siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda markuu qofku shakiyo inta ragcadood uu tukaday, ta yaqiintaa inuu qaadanayaabuu inoo sheegay. Soomkiina waa la mid. Marka tirada dheer baad qaadanaysa oo 20ka ah, sidaasaanaad ku soo qallaynaysaa insha Allah. Su-aasha shanaad ee odhanaysay: Haddii anigiiyo ehelkii ama xaaskiiyo kulansan adaankii dambe lagu dhufto maxaan yeelayaa? Halkaasaad ku joojinaysa. Waa cunnadii, waa galmadii, waa wax kastoo kuu xalaal ahaa habeenkii. Mar haddii la adaamo, adaankaasina uu ku beegan yahay wakhtigii waagu bariyey, halkaasaad ku joojinaysa. Wallaahu aclam.
Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Wuxuu leeyahy saa'ilkani, magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Su-aasheedu waxay tahay, buu leeyahy, saambuusaha laga sameeyo hilibgeelka ee la shiiday, saambuusaha yani hilibgeelka lagu daro saambuusaha amaba duqadiyo wax lamida lagu darsado, ma jebinayaa soonkii? Waxaan leeyahay weysadii ma jebinayaa? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Laascaanood. Wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan rabaa inaan sadaqa bixiyo, lacag aan ku bixiyana ma haysto. Qofka ama usoo amaahan kara aan doonayo inaan wax siiyo si aan hadhow isaga gudo amaahdaas? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray waa Guuleed oo jooga qurbaha. Wuxuu leeyahy, sheekh, haddii aan guriga ku tukado anigoo ka cabsanaya haddii aan dibadda u baxo inay indhahaygu ku dhacaan dad qaaqaawan, macaasi ka carar daraaddeed guriga ma ugu tukan karaa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray, haddii aan qof lacag ka cuno isla markaana aan odhan kari waayo isaamax, miyaan lacagtaa sadaqo ugu bixin karaa? Su-aasha shanaad ee qeybta ugu dambaysa wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray, haddii ruuxii dumarka ahaa ay caadadii hesho 10-ka dambe bisha Ramadaan, isla markaana ay rabto inay ka faa'iidaysato leylatulqadrigii iyo habeenadii khayrka badnaa, maxay yeelaysaa ama sidee bay uga faa'iidaysan kartaa? Fadal, Sheekh Maxamed.
Saambuusaha waxaynu arkaynaa inaanu hilib geel noqonaynin ama lagu sheegaynin, waayo magaciisa hilib geel lama idhaahdo. Magaca iyo musamiya waa isxambaara, way wada socdaa. Saambuusa la idhahaa. Sanad walbana su-aashaas way soo noqotaa. Saambuusahaas wax dhiba maleh, loona tixgelin maayo hilib geel inuu yahay. Culimada fuqahadu waxay ka warramayaan beerka geela iyo inaan lagu tirinaynin inuu yahayba hilib geel. Waxaan magaca laxmuljazuur sita ayaa lagu xisaabtamaya. Su-aasha kale, ama usoo amaahan karaa si aan sadaqo u bixiyo? Maya, uma soo amaahanaysid. Sadaqo waxaa la bixiyaa wixii adiga ku dheer ama aan kalifiyo kadeed kugu ahayn. Alcaf, Ilaahay markii la dadka su-aale ay ka timi wuxuu waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, qul ilcaf. Maxaanu bixinaa bay odhanayaan. Waxaad ku tiraa inta idin dheer bixiya, ee masaariiftaada dheer. Daynna hadalkeedaba daa. Sideedabana waa inaad ogaataa dayntu inay ka mid tahay musiibooyinka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan galay min almaqrami waalma'ham, dembigiiyo daynta. Maxaa ku kalifaya? Uma soo amaahanaysid. Su-aasha odhanaysa, guriga ma ku tukan karaa anoo iska ilaalinaya gaal qaawan inaan dabadda ku arko? Dee waddankii gaalada haddaad joogto, kollayba sow gaal qaawan maa dhex joogin. Gurigun ku jiri maysid ilee dukaankaa tegi oo waad shaqo tegi oo waad arki dadka aad sheegaysay qaawan. Marka sidaada inaad uga soo guurto oo meel lagu asturan yahay aad timaaddo ayaa kula gudban. Haddaad saa u dadaalayso waad fiican tahay, laakiin salaadii jamaceedii ka hadhi maysid, gurigana ku tukan maysid. Hadduu kuu sahlan yahay masjid dhow oo aad tegi kartaa, cawrada aad sheegaysana indhahaagaad ka qarsan doontaa intaad kari karto. Wixii aanad kari karaynina Ilaahay kuu qaban maayo. Su-aashan kale waxay ahayd, sidee baan ugu gudi karaa wixii uu igu lahaa qofkii aan wax ka qaatay ama wax ka xaday? Waxaad ugu gudi kartaa iska badheedh oo u dhiiba, waxaad tidhaa intaasi ana igu baxdae dee cafi. Haddii aad isleeda fitno ka weyn baa dhici doontana, xoolihiisa ugu dhex dar isagoo aan ogeyn. Laakiin sadaqa uma bixin karaysid waxaan aad qaadatay oo dadkii lahaa joogo. Sadaqa kaagama baxayse, waa lagugu leeyahy. Cid ammaanadaa ciddii lahayd waa inaad gaadhsiiso. Cala alyadi maa akhadat xataa tuwaadiyah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasanka ahaa, gacan walba waxaa lagu leeyay wixii ay qaadday jeer ay iska bixinayso. Marka dadka waxaan aad ka qaadatay gaadhsii oo meel dhexay uu ka dhicin. Su-aashan dambe odhanaysa, 10-ka dambe haddii aan caadadii igu timaaddo, waa ruux dumara, sidee baan u cibaadaysanayaa? Dee soomkii iyo salaadii iyo mooyaane dikrigii iyo cibaadooyinkii kaleo dhan waa ku bannaanyi. Inaad wardigii badsato, Inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Wixii intaa laguu diiday mooye cibaadooyinkii kale o dhan baa kuu furan. Qofka dumarahee aan daahirka inay samayn karayso ducadu u badanta, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaa uu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam Caaisha iyo wardigii, tasbiixdii, istikfaartii, adkaartaasoo dhan baad wadaysaa, sadaqadii baad wadaysaa, cilmigii baad dhegaysanaysaa, dadkaad waaninaysaa, waxaasoo khayra baad wadaysaa, ad ku waafaqi doontaa insha allahu leylat lqadriga. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Sheekh Moxamed, wuxuu leeyahay saa'ilkan waa gabadh magaceeda ku sheegtay Rasne Cabdi oo joogta Hargeysa. Waxay leedahay waxaa jira shirkado la baxa magacu ku jira magaca Ilaahay, sida Guul Allah iyo Maasha Allah. Waxay soo saaraan alaabu magacaasi ku qoran yahay, hadhow marka alaabtii la isticmaalana waxaa lagu ridaa qashinka. Arrintaa maxay diinta islaamku ka qabtaa? Gabadhan iyaduna magaceeda waxay kusoo koobtay Maryamo Xasan oo joogta qurbaha. Waxaa ninkaygii baa igu furay laba dalqadood, intii aan ciddadii ku jiray baa wuxuu igu yidhi waan ku soo ceshaday. Marka uu sidaa lahaana cid muu makhraatigelin oo wuxu uhi anuun baa isogaa markaan kusoo ceshaday. Sidaas miyay wax ku saxmayaan? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray waa Maxamuud oo jooga dalka Jarmalka. Wuxuu leeyahay sheekh, su-aasheedu waxay tahay haddii qofku dembiga khamriga ku dhaco kadibna uu ka toobad keeno aanu dib ugu laabanin, miyuu soo gelayaa dadkii la yidhi khamriga jannada lagu sheegay cabi maayaan? Su-aasha afraad waa Cabdicasiis Mursal oo jooga Gedo. Wuxuu leeyahay sheekh, meherka shardi ma laga dhigi karaa? Tusaale ahaan haddii xaaskaygu tidhaahdo meherkaygu waa inaanad gabadh kale ila guursan, shardigaasi sax ma yahay sheekh? Sidoo kale haddii aan ka baxo shardigii, xaaskii ma iga furmaysaa? Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay sheekha waxaan weydiinayaa, waxaa jira masaajido hal dabaqa, laba dabaq ka kooban oo aan isku furnayn, meel daloosho oo dadkii dusha joogay imaamka iyo ma'muumiinta hoose ay kala socdaan aanay jirin, salaadaasi sidaa ma ku ansaxaysaa, Sheekh Moxamed?
Magaca Ilaahay waraaqaha uu ku qoranya ama luqa alcarabiya ha ku qornaado ama luqadeennaba ha ku qornaadee, laguma tuuri karo kudaafadda. Marka haddii aanay arrintaa kari karaynin inay ilaaliyaan magaca Ilaahay, sharkadaha magaca Ilaahay ku qortay ciwaankooda ama magacooda waa inay ka daayaan oo aanay ku qorin, ama waa inay ilaaliyaan. Ninkaygii baa wuxuu sheegay inuu isoo ceshaday, maan ogeyn, markhaatina ma jirin. Haddii isagu sidaa kuu sheegay, isagiiyo allihii, sharcigu waa tixgelinayaa soo ceshigiisa. Waxba shardi maaha inuu markhaati u sameeyo iyo inuu adiga ku ogeysiiyo midna, waa xaquu leeyahay. Marka ooridiisii haddii uu yihi waan soo ceshaday, waa ooribaad iyo xaas baad u noqonaysa, waayo soo ceshiga shardigu ma aha ogeysiinta xaaska iyo markhaatiyadu, labadaas waa iska wanaagsan yihin, waa sunno fiican, laakiin waajib maaha. Khamriga haddii aan cabo aakhire ma ku cabbayaa jannada? Oo horta ma hubtaa inaad janno geli? Jannada Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu janno helo wuu raaxaysan doonaa, nicmo walba wuu heli. Marka maxay noqonaysaa haddaan jannada galo? Janno Ilaahay raadso, sabab Ilaahay weydiiso, sababtii jannada lagu geli lahaa iyo camalkii iyo cibaadadiina ku dadaal. Marka wixii aada helaysee barwaaqaana ha ka warwarin. Ninku hadduu xaaskiisa kula heshiiye markay isguursanayeen inaanu gabadh kale la guursanin, madhabaha qaarkood waxay leeyihiin shardigaa inuu fuliyaa waajib maaha, sida madhabta shaaficiyadoo kale, waayo qur-aankaa u baneeyey mid ka badan inuu guursan karo. Shardigaasi qur-aanku khilaafsan yihin, shardi kasta oo daliilka khilaafaana waa baadil buu nebigu uhi, 100 shardiba ha ahaado. Madhabaha qaarkoodna qiil bay u samaynayaanoo waxay leeyihiin shardigaasi ku xisaabtan buu leeyahay. Markaa labadii mid waliba qiil buu haystaa, oo dee qolana waxay leeyihin waa la tixgelinaya, qolana lama tixgelinayo. Almuhim waxba ha iskalifin, wix Ilaahay kuu xalaaleeyeyna ha xaaraantinimaynine, marka horeba shuruuddaa iyo adadaygaa guurka laga daayo. Su-aasha odhanaysa dabaqa sare haddaan ku tukado salaaddii ma iga ansaxaysa? Way kaa ansaxaysaa haddii jamaca aada arkayso ama codka maqlayso, waad ku xidhan kartaa macnaha. Laakiin imaamkii aad ku xidhnayd haddii aanad codkiisana maqlayn, meel hoosood ka arkaysaana aanay jirin, ma suuroobayso ku dayashadii iyo la socodkii. Nebiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo sameeyey si loogu daydo. Dee waa in labadaa miduun aad ugu dayataa, maqal Ama muuqaal, labadii midnaba haddaanu jirin la socodkii ma suuroobayo. Inta badan waa la dalooliyaa masaajida halka ku toosan imaamka. Haddii masaajidkaasi aanu lahayn, waa in markaa sameecaddii la maqlaya. Haddii sameecaddu goodo, qof waliba waa inuu gaarkiisa u tukado. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha barakeeyo. Sheekh Maxamed, inta badan su-aalahani waxay naga soo gaadhaan dad meelaha ka soo qoray ama dibadda ha joogaan ama gobollada, lakin waxaynu maanta jaanis siin doonaa iyagana dadka masaajidka fadhiya oo si toosa su-aala sheekha u weydiin doona. Shan qofaynu jaanis siin doonaa insha allahu tacaala. Iyo ninkaasaa farta ugu hortaagay, istaagi doonaa qofka su-aasha qofka kusoo dhawaada, su-aasha kooban noo sheegay insha allahu tacala, araartana ha soo yareeyo. Waa masaa'ilka labaad, waa la israacinaya. Tafadal. Ya waay su-aal saddexaad, fadal.
Soo dhawow, ku dhaqso, kor u qaad codka.
Carruur yaryaroo 14 jir ka yar haddii ay soomaan, ayeedood iyo awowgood soonkaasi ma anfacaya haddii loola niyoodo?
Su-aasha afraad, fadal. Fidyada hal mar lagu bixin karaa. Waay, fadal, soo dhawow, codkana kor u qaad. Masaa'ilka ugu dambe. Kor u qaad.
Ilaa 2 bilood uurkeedu yahay, hadday isku aragto dhiig la kulanto, ilmihiina aan ku jiro caloosheeda weli, salaadii may sii wadaysaa mise way
Haddaynu ku soo dhowaano su-aalaha, su-aasha horeysa waxa weye: fidyadan laga bixinayo qofkii soomi kari waayey lacag ma lagu bixin karaa? Maya, raashin baa lagu bixinaya. Raashinkaa idcaamu dacaam, ama qof waa in la quudiyo oo habeenkii casho la siiyo, la dhargiyo, ama kiilo bariisa maalintii la bixiyo. Shakiga qofku uu shakisan yahay iyo xukunkiisu walaalkeenina weydiiyey. Shakigu waa nooc waswaas shaydaanka ka yimaada. Markaa qofku waa inuu ku dadaalo inuu aada isaga naaro shaydaanka, had iyo jeerna qalbigiisa soo xaadiriyo, waxa shaydaanku uu u sheegayana uu iska dhaga tiro, wardiga iyo isticaadada iyo ducooyinkana uu aada u badiyo. Isla markaana shaydaanka waa inaanu isu dhiibin. Waxa laga yaaba hadduu isu dhiibo inuu usalli maanta mar yidhaahdo, saa dambena ku celiyo laba jeer, maalinta ka kusii xigtana allahu akbar, allahu akbar, sidii tii ay u egaato ama ciidda ama saas oo kale. Markaa shakiga laysma dhiibee, qofku waa inuu isku daya inuu iska jaro, ilaahayna ka magan galo. Ilmaha yar soomkiisu waalidka wax ma u tarayaa? Wuu u taraya, haa. Kol hadduu waalidku kula dadaalo ilmaha yar oo soomkii isagoo kari karaya uu faray, waa u tarayaa wax. Ilmaha yarna kayd buu usii noqonaya, accountkiisu usii gelaya, waalidkana waxbuu u tarayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ruux dumara ayaa sanadkii ummadda sagootiyaya xajkiisii weydiisa, waxay tihi: alihaada xajun yaa rasuula allah? Ilmahaa yari xaj ma leeyahy? Haa buu ihi, xaj buu leeyahay, adiguna ajri baad leedahay. Marka cibaadooyinkan weli ilmaha yar ku waajibin, marka waalidku kula dadaalo, ilmahana ajrigu wuu sii dhigmayaa, waalidkuna qeybtiisuu leeyahay.
Qof dhinta sheekh ma ka gudaya soonkaas? Saasaad moodaa su-aashiisa inay socoto.
Qof dhintay kama gudayo soomkaas. Soomka ilmaha yari soomayo ee aan isaga waajib ku ahayn, dadka waaweyn soomkooda unbaa, dadka waaweyn baa ka qalaynaya, ilmaha yar kama qalaynayo, isagii waxba kuma waajibin. Fidyada kal hore lagu lahaa waalidka haddii ay dib dhacday ma qalayn karaa? Haa, waad qalaynaysa. Shay kasta oo waajiba ma dhacayo. Fidyada, kafaara gudka, sekada, xajka, waxyaabahaasoo dham hadday dib dhacaan iyo dee nadarkiiba qofkii waa lagu leeyahay oo gashimo duugoobo, gashiga Ilaahay iyo ka addoomahaba qofkii waa lagu leeyahay, markaa waa la qalaynaya oo la bixinaya. Ruux dumarahoo 2 bilood uur a leh, dhiigga ay aragtay muxuu noqonayaa? Yuctabar annahu damu listixaada, Waxaa loo tixgelinayaa dhiiggaasi inuu yahay dhiiggii dhabar furanka. Mar haddii muddadu sidaa u yar tahay, ilmaha qubanaya way iska soomi waana iska salaadi, cibaadadiina u joojin mayso. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo, innagana cilmigiisa Allah subxaana wa tacala inagu anfaco. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.